Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani Maxamed Cali oo aan in badan hadal baa maanta madashii lagu soo dhaweynayey Maxamed Cabdulaahi Cumar ka hadlay. Wuxuu sheegay in reer Gabiley ay iska sitaan durbaan, xisbiga Kulmiyana yahay hayin aan ka dhaqaaqayn. Muxuu uga jeedaa arrintaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Musharax ku-xigeenku muddo iminka laga joogo 7 sannadood ayuu maalin madal ka hadlay. Madashaa uu ka hadlay wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Hooyadee baa ila talisay, waxaana igu tidhi reerka la yidhaahdo Habarawal Ciise Muuse ka qaado, xalaale waxooda kale bilaalo macaaneeyaan." Arrintaas waxay soo duduucday ama ay gola keentay in 7 sannadood aanu hadal dambe u noqon. Taas waxay noqotay cambaar ku taalla oo la daba waday ilaa iyo muddo, ilaa iyo xilligaa aan idiin sheegayo cambaar ku taalla bay ahayd. Meeshii soo taagana waa lagaga qaylinayay. Qaybtii labaad maantuu hadladoo dee Gabiilaydii la maslaxaye, la subasalaaxaye ayuu ka dhex toosoo dee runtii ku caddeeyey. Wuxuu yidhi: "Gabiiley dowladihii ka horreeyeyna kaambeynkay ku geli jireenoo waxba uma qabanayn. Dowladdan Muuse Biixiyaa joogtaana waxba u qaban mayso. Haddii Cira meesha fuulana waxba u qaban mayso." Kalakac labaad buu maantana keenay. Anigoo waxaan balyaynayaa.
Kala kacma waxaad u jeedaa inuu Gabiley ku sheegay inay durbaan mala sitaan oo marba cid raacaan?
Aa, wuxuu sheegay dadaan mabda ahayn inay yihiin. Markaa waxaa la yidhi islaam baa inan bay dhashay, inankii bay muddo dheer waxay lahayd shiikh iyo shariif ba way u tagtay, meel kasta way ka hadashay, meesh faaliyo way u tagtay, fareeyo way u tagtay, shiikh way u tagtay, wadaad way u tagtay, fiqi way u tagtay. Waxaa tiri: "Inanka igu duceeya." Malabamay odhanin: "Ilaahayow inankayga wax deersan ka keen," may odhan. Dabeedna maalintii dambe ayuu yidhi: "Iya hooyo." Waa soo booday lawa: "Hooyo, ha hooyo, ha hooy," iyadoo aada u faraxsan oo isla inankaagii ba Ilaahay ka hadliyey. Dabeedna wuxuu yidhi: "Hooyo, ma ku waxeeyaa?" Inaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dabadeeto intii in laeg bay dib u marto, waxaa tidhi: "Ilaahayow iga aamusii, Ilaahayow iga aamusii." Ninkaa odayga ahay horta jegadaasi ku jiraa.
Xildhibaan Tima Jilic oo ka tirsan golaha wakiilada wuxuu sheegay in xisbiga Waddani uu barnaamijkiisa ku jiro ugu horeeyo in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya dib loo furo, islamarkaana la kaambeyn gareeyo madaxweynaha Soomaaliya oo xildhibaano la howlgeliyo 150 xildhibaan oo ka soo jeeda Dir iyo Irir Samaale, dabadeetana halkaa ictiraaf kaambeyn laga galo. Muxuu arrintaa ka wada xildhibaanku?
Dee wuxuu ka waday wixii lagu xaman jiray unbuu dee xisbiga ku caddeeyey. Waxa kaloo laysku diidanaa ama xisbiga lagaga cararayay ama lagu tilmaamayey ma jirto. Waxuu caddeeyey inay lug weyn ku leeyihiin Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa hore loo sheegay in meesha Nairobi la yidhaahdo ay ku kulmaan Xasan Sheikh iyo musharax Ciro.
Annagu maanaan maqal warkaa.
Annaga maqaloo sawiradoodii baa nala soo diray iyagoo wada joogeen. Waxaa kaloo la sheega in ninka la yidhaahdo Xirsi iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo xilligii hore ay iyaguna Gadar ku kulmeen, oo waa war xaqiiqaa kaasuna. Waxaa iyaduna jirtaa waxyaalo badan oo iminka soo ifaya. Maxamed Cabdullaahi Cumar ciyaalo Xamar buu ahaa. Intii uu inaga maqnaana markuu qurbaha joogay, markii laga yimaado wuxuu ku sugnaa Xamar. Horaa waxaa loo sheegay inuu ka mid ahaa xubnaha ugu waaweyn Hawshaa ka shaqaynaya. Waxaa kaloo jirta in meesha Turkiga la yidhaaho iyo Gadar labadaba ay ka soo gaadhay xisbiga Waddani lacagi, taasoo la doonayo in lagu taageero si ay talada dalka u gaadhaan. Arrimahaasoo dhan waxaa kala shaqaynaya dowladaha ay saaxiibka yihiin Xasan Sheekh. Ninka la yidhaahdo Timajilic intii uunbuu sheegay, waxna kuma darin, waxna kama dhimin. Aad baan u soo dhaweynaya hadalkiisa. Waxyaalaha kale ee qarsoonna waxaanu xildhibaan ka codsanaynaa inaad sheegto. Nin daacadoo fiican oo wanaagsan oo dalka u naxaya baad u eg tahay. Hawsha halkaa ka wad.
Warka xildhibaanka waxaa ku jirtay inay ictiraafka Somaliland ka kaambey garaynayaan. Maxaa idinkoo Kulmiyaa dhanka xun waxaad ugu eegaysaa, dhanka fiican wax ugu eegi weyday?
Maya, dowladda Soomaaliya ee afarta qaaradood ba u martay ilaa maalintii dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Ninkii ugu horreeyey xukunka loo dhiibay, adigu xilligaa maad jirin, haddaad jirtayna garaad maad lahayn, wuxuu ahaa Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto. Cali Mahdi Maxamed maalintii buu loo dhiibay xilka, maalintii ku xigtay buu hadlay. Waxaanuu yidhi laba arrin buu sheegay: inay beelaha Soomaaliyeed oo dhani ay aqoonsadaan oo ay iyo jabhadaha kala duwanaayee, dhowr jabhadood baa jiray. Waxaa jirtay SNM baa jirtay, USC baa jirtay, SB ama inuu Cumar Jees wataa jirtay, USC oo Caydiid hogaaminayaa jirtay, SNM oo Cabdiraxmaan Tuur hogaaminayaa jirtay, haddii Allaba kuusaba ogol yahay SSDF qaybo ka mid oo iyana soo xiroonin baa jirtay. Wuxuu yidhi dhammaan waa inay isugu yimaadaan. Amar buu bixiyey magaalada Muqdisho. Baaqa labaad ujeedina wuxuu ahaa inay dunidu la soo gaadho shidaal, ma odhan naafta buu yihi, naafto Cali naafta loo bixiyey. Marka Waxaa uga socdaa dowladda intaasoo dhan u martay dee meel walba ilaa maalinta iyo ilaa maanta.
Maxaad uga socotaa halkaa?
Beesha caalamka marka ay tagaan waxay ka codsadaan inay dhexdhexaadiso Somaliland iyo Soomaaliya. Dhexdhexaadintaasoo maxaya? Inay ku qanciso inay ku soo biiraan midowda Soomaaliya wixii la odhan jiray. Marka dowladdii baarlamankeedii iyo wasiiradeedii iyo dowladdeedii aynu ka samayno oo aynu hor dhigno issue ah inay ansixiyaan Somaliland oo ay oggolaadaan. Sidaasay dembiilayaal ku yihiin dee hadday yeelaan. Markaa miyay dhici kartaa? Marka waxa weeyaan wuxuu qari wixii la qarinayo, xisbiga qarinayo buu sheegay. Waan mahadinaya isaga.
Guddoomiyihii hore ee komishanka Somaliland Deeshid Reeraac oo bartiisa Facebook caawa kusoo gasangaray qoraal wuxuu yidhi: "Waddani ma waxaynu ku dooranaa jabhaddii oo fureen, ma waxaynu ku dooranaa jabhaddii Caare, mise waxaynu ku dooranaa cayda Siilaanyo Maxamed Kaahin?" Muxuu uga jeeda hadalka?
Wuxuu dadka u sheegayaa afartaa kala doorta ka lagu dooranayo. Waxa weeyaan bulshada iyo dadku dee indhahay kala hayaan, waanay og yihiin. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: libax nin garay iyo nin galladay laba kala og. Nin galladay oo yidhi u nasteexeeyey oo badbaadiyey, macnihii hadday af Soomaaliga markay noqoto badbaadiyey, iyo nin ganay oo toogtay ama xabad ha ku dhaawaco ama gantaal ha lagu rido ama leeb iyo qaansada wixii lagu dagaalami jiray ama waran ama hooto, waxaas hadda lagu dagaalami jiray xilliga. Kaana dee waa ogyahay, kaana waa ogyahay wey macnuhu. Marka waxa weeyaan afartaasaa yaalla, keebaa lagu doortaa? Waa waxba la-aan halkaas.
Garaad gala dagaalka oo maanta hadlay wuxuu sheegay in mucaarad iyo muxaafidba reer Somaliland ay duulaan ku yihiin dhulkiisa oo aanay u kala sokayn. Arrintaasoo tawaawac u muuqatay, maxaad ka fahantay?
Waxaan ka fahmay inuu xilqarinayo qolada Wadani ee ay isku fekerka yihiin ee isu dhuun daloola. Dee Jaamac Shabeel joogid meesha Afhayeenkii huwanta ka dalka gudihiisa soo ka 24-ka saacadood iminka garaad ka hadlayey, beri buu Jaamac Shabeel ka daba hadlaya. Ogow, waxaanu ka dhigayaa inuu yahay nin Somaliland ugu maqan dano gaara weliba ayuu ku doodayaa. Anigu waxba iskama eedeeyo dadka, waa qodob raacaa. Qof waliba waxa uu yidhaahdo dee golahan keenaa. Markaas waxa weeyaan taas garaadku wuxuu u xil qarinayaa qoladan, isagoo diidan qoladan iminka meesha fadhida.
Caaqil ka mid a madax dhaqameedka Jibriil Abokor, weliba caaqilkii jifida ama ooda, Maxamed Cabdullaahi Cumar, oo caawa hadlay, wuxuu sheegay in siyaasadda laba jirka Maxamed Cabdullaahi Cumar aanay waxba ka bedelayn gobolka Gabiley oo aanay waxba ka tarayn, maadaama oo ay taagan tahay siyaasaddii ka weyneed ee Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Muxuu ka waday hadalkaa?
Wuxuu ka waday, anaaba kuu sheegay intaa caaqilku hadlin ka hor oo ku yidhi awr laba goor dhaamiyey kuma jira meesha. Dadkii tegay oo dhan dan ku wada magacaabo waad garan kartaa. Waa qaalmo, waa qaalmo layliya ama waa faraska. Faraska waxaa la yidhahdaa jare qadiid markuu ku cusub yahay jaraha. Awrkana waxaa la yidhahdaa laba goor ma soo dhaamine. Muxuu inaga loogu aaminayaa haamaha reerka nafta u ah? Laguma aaminadii, waayo wuu laynayaa reerkii layli dhaansada haamuhu ka laaya. Soo hees kumaad maqal? Waxaa weeye layliga haddii maalin lasoo dhaamiyo soo nabad galo, maalin labaad laguma celiyo. Dee waa layli, waana suke, cid la socotayna ma jirto, cid taageeraysayna ma jirto, meeshiisana cid kama wadan, isaguna dalka saamayn kuma lahayn. Siilaanyo ayna baray sida loo jeedaa, saasuu buu caaqilku u jeeday.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isaguna hadal wax iskaga dayey, ayaa sheegay in marka ay dalka qabsadaan ay qaban doonaan shirweyne ay ku dhan yihiin dhammaanba beelaha Somaliland, islamarkaana loogu magac daray Walaaleeye, lagu heshiisiin doono dhammaanba beelaha Somaliland. Yaa is haya bal Cali?
Wuxuu yidhi ninkii gebiyey Cabdigahir, wuxuu yidhi: Tawriid iyo Injiil iyo Furqaan iyo Sabuur tule lagaa waaye, subxaagu baadariga waa tacalinkiisiiye, taagnina lahayn iyo agoon buu ka taajireeye. Dhalinyaradu tooraha markay tobatobaynayso ma tallaabadiisoo gude baan timihii kuu muuqan buuri. Tolyaa biiye soo ka gobdon tegey ballaan maaha arabkiida taageeri jiray tahana yaa geeyey dadka, yaa kala qaybiyey? Cidda qabyaaladda ku beertay ee kala qaybisay ee xukuumaddii la doortay tidhi diida, ee maxaan ku dhahaa sistamkii lumiyey, ee taageerada u doontay Soomaaliya inteedii kale aynu ka go'nay taageerada u doontay qabiil ahaan, dee waa xisbiga Waddani xitaa qabiil ahaan dee cuqdada geliyey, dadka gacanlibax geliyey, ee buuraha kale u diyaariyey, ee wax walba sameeyey, dee waa Waddani. Marka yaa walaaleynaya, yaa aqbalaya dadka kala irdhaayeen ee ay ku beereen xumaanta ee bad iyo beri, debad iyo gudo, ay intaba wixii ay ka sameynayeen la ogaa, ee natiijadii 2017-kii dhacday ilaa maanta aan qaadan ee aan aqoonsanayn ee diidan ee ka hortimi, waayo waa waddanuun de. Markaa dee wuxuu walaalaynaya anigu garan maaye, dee waa salaamayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.